Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay sharciga dakhliga dalka Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaana warkan inooga diyaariyey.
Dejinta sharci iyo nidaam maaliyadeed ayaa suuragelinaya in uu kobco dakhliga dalka. Munaasabad maanta Muqdisho lagu qabtay waxaa lagu soo bandhigay sharciga maamulka dakhliga dalka. Munaasabadan oo ay qabatay wasaaradda maaliyadda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan wasaaraddaasi, qaar ka mid a xubno ka socda hay'adaha kale ee dowladda iyo weliba khubaro arrimaha dhaqaalaha ku xeeldheer. Waxaa lasoo bandhigay muhiimadda sharciga maamulka dakhliga, bixinta canshuuraha iyo kaalinta canshuurtu ay ku leedahay horumarinta dhanka dhaqaalaha dalka. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in dakhliga gudaha dalka uu kordhay, islamarkaana bulshada looga baahan yahay inay gartaan ahamiyadda bixinta canshuurta. Waxaana lasoo hadal qaaday dib u dhiska dalka iyo in canshuurtu ay horseedeyso in bulshadu ay horumarto. Sidoo kale waxaa madasha aada looga hadlay muhiimadda sharcigan maamulka dakhliga dalka oo maanta lasoo bandhigay, waxaana dadku ay ku tilmaameen mid horseedaya in dalka dhaqaalihiisa uu kobco. Muxudiin Xasan Jurus, agaasimaha canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, iyo weliba Jacfar Maxamed Axmed, agaasimaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan maanta la qabtay ee lagu soo bandhigay sharciga maamulka dakhliga.
Si gaar ugu mahadcelinayaa Sheekh Muuse oo runtii si diiniya uga hadlay qadamaadka inba dhaqaalaha la qaado iyo shacabka Soomaaliya sida inba bini'aadankaba sida in lagu celiyo ay tahay iyo gacan aamin inay galaan. Waa sax, wax saxa waaye, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro dadka dakhliga qaado, sidaad ogtihiinba dhaqaalo ma taabtaan, warqad cad iyo dukumenti ay kala ayaa u kala gudbeen, wax kaleento oo gacanta ay ku qabtaan maba jiraanba. Waxaa noo hayo sidii dowladda ugu tala gashay bangiyaashii, shirkadihii, meeshaas ayaa laga maamulaa iyo xisaabaha guud iyo arrimahaas. Marka iyadana waa lasoo bandhigi doonaa insha Allah.
Hadda waxaa jira xafiis la yidhahdo xafiiska xiriirka dadweynaha oo dhammaan hadda badanaa la shaqeeya canshuur bixiyaalka waaweyn, laakiin asaga laftigiisa in hoos loo daadajiyo oo ay shacabka la kulmaan, number free numberaa jiri doona Ilaahay hadduu yidhaahdo, iyo portal oo anonymous ahaan qofka asagoo magaciisii waxba sheegin cabashada jirtaa iyo waxa ay yihiin uu soo gudbin doono, uu soo gudbin karo, cid walbana meesha ka arki karto. Marka cabashadaa sida loo xalin lahaa iyo qaabkii loo xalin lahaa waa waxyaabaha sharciga cusub oo runtii inoo soo jiidanayo.
Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha ayaa waxa uu ka hadlay dhankiisa muhiimadda in canshuurta la bixiyo, in dhaqaalaha la kordhiyo, islamarkaana wasaaraddu ay soo bandhigto sharciga maamulka dakhliga.
Canshuur fikir xunay Soomaalidu badanaa ka qabtay, waana wax jeebkaa wax kasoo bixi haddii la waa la dhibsanaa. Markaan yareen intaan la ekeeno tuulada joognay, laba nimoo ilaalaha joogi jirtay, waxaana la dhihi jiray canshuur qaad waa ahlu naar. Sidaan ku barbaarna marka canshuur qaad waa ahlu naar, maxaa isma weydiin laba macallin oo iskoolka noo joogta iyo laba neersi oo isbitaalka joogta, yaa lacagna nagama qaataane, yaa lacagtooda bixiyo isma weydiin. Haddii marka canshuurtii layga qaaday ay kabayso service laygugu qabanayo, nolooma sharaxeen. Marka dhibkaas maxaa keenay? La iima sheegin canshuurtan waxa ay ii tarayso. Ninka ugu horreeya oo dhibsaday waxa laga qaadana wuxuu kii canshuur iga qaaday ahlu naar waaye. Marka wasaaradda saa loo dhihin ahlu naaraa wadatiin, dadka ha u sheegaano.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Wasiir ku-xigeenka waxa uu ka sheekeeyey kulankan ay qabteen. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay isbarbardhigna uu ku sameeyey heerka dhaqaalaha dalka iyo horumarka sanadihii dambe dalka uu gaaray marka la eego dhanka dhaqaalaha.
Waxaanu gaarsiinay computerized systemka. Dadka waxaa ugu dhib badan markay wax dalbadaan, wuxuu rabaa wixii deg deg inuu helo. Meeshana waxaa jira financial system, waa wax isku wada controlayo, isdabayaal. Taas marka waxay keenaysaa in wax aad raadinaysay aada islahayd 2-3 cishaa ku dhammaadaan, xafiisyo badan oo isdaba taagan oo midba midka ka controlayo inay marayso. And I'm sure gaar ahaan gabdhaheena qiimaha badan oo dibadda nooga yimaada fahmi karo DHL-ka markaad wax ku dirtid tracking ay leedahay, soo maa? You track document kaa soo gala wasaaraddu, tracking u leeyahay.
Cidda haysaa la arkaya, xataa wax kale iska daa, iyo saacadaha uu hayo qofkaas. Hadduu gudbin waayo, toos aday kugu fadhida, maxaa haysa wey, qofka ku baxsan maayo. Trackingkaas waa la sameynayaa, waana socotaa. Marka shayga ugu weyn hadda muhiimka noogu weyn waxay tahay dakhligan canshuurta ah waddanka in la soo geliyo, si kastaba in la keeno.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.